Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waxaan salaamayaa bulshaweynta Somaliland meel kastoo ay joogaan dhammaan iyo caalam Islam. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay xaaladda dalka iyo duruufta maanta ka taagan. Khaasatan waxaan doonaya inaan ka hadlo dadkii Maxamed Mooge, dhibaatadii ayaantii dhaweyto la dhacday. Dalku sidii doorashada looga soo baxayba dadku dee way taagtaagan yihiin. Sababta ay u taagtaagan yihiinna waxay tahay dee dawladdii dalka qabsatay isbeddelkay keeni lahayd iyo bal wixii ay alternativekii kale ay keeni lahayd ay ku bedeli lahayd bay qof kastaaba uu u taagan yahay. Waxaan doonayaa degmada Maxamuud hay Maxamed Mooge inaan ka hadlo. Maxamed Mooge maanta waxa weeyaan degmo leekaatay magaalada Hargeysa. Hadday leekaatay magaalada Hargeysa, waa degmo dadka ku nool, populationka ku nool inta Hargeysa ku nool la dhigma. Waa degmo aan haysan dugsi sare oo keliya leh. Waa degmo iyadoo tirada intaa legi ay ku nool yihiin aan iskuulla haysan, caafimaad fiican haysan, waxbarasho haysan hagaagsan, biyo haysan. Bulshadaasi aad bay u cabatay muddooyinkii u dambeeyey o dhan. Cabashadooda amba miidiya ha mariyaan amba mas-uuliyiin dawladda ha u sheegaan, intaasba way cabanayeen, way cabanayeen, way cabanayeen. Cidi cabashadooda may qaadan, manay dhegaysan cabashadooda. Wasiirka amniga ee dalka amniga u ahay wuu ogyahay, wuu ma arkayey oo saxaafaddu ka daawanayay intay cabanayeen. Taliyaha booliisku wuu arkayey, maayarku wuu arkayey, maayar ku-xigeenku wuu arkayey. Intaaba cabashada dadku dhegay jalaq looma odhan. Dadku may lahayn lacag hana la siiyo, may lahayn dawladdu ha dhacdo, may lahayn tii doorashadiibaa nalaga shubtay male. Dadku waxay leeyihiin waxqabad baanu u baahanay. Dawladaha waxaa loo doortay dadku salaada subax kuyada u galaana waxa weeyaan waa waxqabad. Maayarintan iyo maayarkan, anigu dee maayarka maanta ma weerarayo, waayo afar qof oo golaha deegaankan ka soo jeedaa ku jira golaha deegaanka. Nin baa wuxuu yidhi qabriga waxaan ku kowsaday markaan qaadiga u tegey. Deegaankani wuxuu qabriga ku kowsaday markuu doortay kuwa dadkaa, markuu doortay ee lix ilaa lix qabiil ay ku doorteen. Waayo dadka bini-aadanku marka lagu soo doonto wax fudud maaha, waa local authority weeyaan, waa dawladdii hoose yihin, waxay matalayaan deegaankii afartii habeennimo kuyuuga u galay. Ma aha maalinta uu RRU wato maayar ku-xigeenku in wejigiisa la arkay iyo xildhibaanada kale. Waxaa jira niman xildhibaanaayo deegaanka ka soo jeeda oo toddobadaas sanaba kursiga ku fadhiyey, laakiin maalinta dad xidhxidhayaan la arko, waxqabad aan la arag. Looma dooran dee inay masaakiinta xidhxidhaan. Intaasoo dhan dadku way cabanayeen. Dadku hadday marka lagu dhegaysan waayo, amba khalad ahaw amba sax ahawo, action baad ku kacaysaa noocu doonaba hado. Anger mind baa la dhahaa, maskax cadhaysani waxay doontay qabataa. Marka waxa weeyaan dawladda iyo dadka waxaa u dhexeeya dad baa u dhexeeya gaana oo aan wax allaaliya waxay xeerinayaan. Dadku amba Ilaahay bay ka baqdaan ama ummadday ka xishoodaan, labada midna maaha. Waayo qofku markuu iminka waad aragtaa deegaankaa dhan anu aan ka soo jeedo, dan guud ma leh, wax iskuul loogu dhisan ma leh, wax caafimaad loogu dhisan ma leh, wax sariibad lagu dhisan ma leh. Waa intaaba waa la iibsado, waa la yska cunay. Bulshadii way dhibaataysan tahay, way dayacan tahay. Waa kuwaa maanta jeelasha loogu daray markay yidhahdeen waxaa naloo qabto. Maalintii halkaa laga raray, muxuu ahaaye, dadku daadku qaaduu madaxweynuhu yimi, dadkii uu raray waynu garanaya in Cagaweyne intuu qaaday maayar ku-xigeenku ayuu dhakhtarkii tiimbida duldhigay buurtii. Waa mujtamacna, waa caruuro yaryar, waa meeshii tiimbida, waa dadkiibaa candhuuftoodii lagu shiilaya, waa dadkiibaa lagu daweynaya, dawadii bay ku qaadanayaan. Dhulkii Ilaahay oo dhan inta la cunay ayaa buur la duldhigay dadkii tiimbiga. Anigoo iska marayo dar Ilaahay meeshaa u jooga baa waxaan arkay dadkii tiimbida la duldhigay, caruurii 5 jirkaa, 6 jirkaa oo tiimbida ku dhex ciyaaraya. Ilaahay ha barakeeyo qofka waxa wanaagsan qabto, waa loo hambaliyeeyaa. Xasan Ismaaciil, wasiirka caafimaadku, markii aan arrinkaa u sheegay tallaabuu ka qaaday, xayndaabna uu ku xidhay. Qofka wax qabanaya waa sidaas oo kale. Markii aan dhibaatada u sheegay, kii maayarkaana intuu soo raray ayuu tiimbidii duldhigay. Marka anigu waxaana soolateekaba ula yaabahayn, dee kay doorteen baa noocaasa oo xadhig iyo RRU oo ma garanaysaa uun dadkiila waa la caburinaya. Waayo cabashada maayarka markay gaari weyday madaxweynaha.
Ta madaxweynuhuna ayaa qaadayo, nationalka gaadhsiinaya, internationalka ayaa gaadhsiinaya. Haddii saxaafadii la caburiyo amba la laaluusho, dadkii la wada la maxakabadeeyo, anu waxaan sheegayaa xadhig la xidhaa xal maaha. Dowladdii Siyaad Barre ayaa xadhig wax ku qaban kari weyday. Waxaana leeyahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo wasiirka amnigaba, xukuumadda iyo shacabka ha iska horkeenina. Maanta qof dagaal iyo qaxu diyaari ma jiro. Qof kastaaba wuxuu doonayaa nabadgelyada Somaliland qarqarkeedu hayaa, laakiin dadku waa maati burburtay, waa maati dhibaataysan, waa maati bilaa iskuulah, waa maati bilaa biyo ah, waa maati waa silent, waa waxa weeyaan waa suffering silent kuwa caddaanku idhahdaan. Waa dad cid u hadasha codkoodu madaxweynaha ma gaadhayo, waayo hadduu gaadhi lahaa waa kuwaa lahaa cashuurta ma bixinayna eh. Tallaabadii ku xigtayna waa taa RRU-da loo dalbaday. Waxa weeyaan dalka waxaan leeyahay xukuumadda waxaa joogta waa dalqalata, dadkani maaha dad naxaya. Haddii dawladda inta ku koobani eg, dawlad baa imika dhisan baa lagu leeyahay Somaliland, dawlad weeyaan, 27 sanay jirtaa. Inta ku kooban ee madaxweynaha gaadhi karta ayuunba resourceka iyo accesskana leh. Ma laha miskiinka shacabka ee dhibaataysan. Madaxweyne waxaan leenahay, si kastaba ha aad ku kortid, aad dawladda maanta adigaa ka mas-uula, madax iyo mijaba Muuse Biixi Cabdi adaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay dadka bulshada grass rootka ee dhulka ee dhibaataysan, afmiishaar iyo qof dantiisa uun wata bulshadu maaha. 10%, 5% dalka waxa joogaa waa danahoodun bay ka hadlaan, laakiin dadkii queuega galay ee codeeyey ee afartii habeennimo queuega joogay way dayacan yihiin. Anu waxaan ahaa dadkii campaignka ugu waaweyn ku jiray xisbiga Waddani. Dadkii way dhibaataysan yihiin, amba Kulmiye haadaan, amba Waddani haadaan, amba UCID haadaan. Dadku maanta bulshadu sixir barar baa aafeeyey, biyo la-aan baa aafaysay, tacliin xumaa aafaysay. Nolosha maanta waxay ku nool yihiin Somaliland 80% beyond the poverty line. Waad arkaysaa dadka maanta siday u dhibaataysan yihiin. Nin baa intuu iska dherga go-aan iska gaadhaya. Waad imika arkaysaa wasiirka hawlaha baabuurtuu leeyahay laga bedelo taarikada, ilmo yaroo agoona loogu shaqeeyaa gaari yaroo bahalkiya. War dadka ha loo turo, dalka ha loo turo. 40 milyan baa lagu qiyaasay lacagta imika ka soo baxaysa dalka, 50 milyan. Anu waan yaabanay, dadka drug dealerka unbaa lacagaha intaa le ka hadla, 40 milyan, 50 milyan, 60 milyan, 70 milyan baa lagu leeyahay qof baa iska qaadanaya. Dadku xaggey lacagtu weer dhas lacagtu waxa weeyaan dalku waxbuu inta soo baxda ee dhaqaalaha dalka ka soo baxdaa. Haddii resourceka dalka caadi loo gelin lahaa, I believe in dalku uu horumar gaadhi lahaa. Laakiin Muuse wuu handaraabay, waan ku hambalyeynayaa inuu handaraabay, yaaba ku soo dhaafin, waayo tii soo dhaaftay dadkii sidii bay bulshadii 27kii sano xaafadayadii anigu aan joogay ku dhashay dawladdii Siyaad Barre laamidu iyo biyuhuba way qulqulayeen. Sabaxareed xaafadda laydhaa baan anugu ku dhashay. Sabaxareed biyaha iyo waddaduba way ahayd dawladdii Siyaad Barreen anugu ku dhashay. Maantana xaafadda Sabaxareed waa townkii magaalada, waa bilaa wadda, waa bilaa biyo. Marka waxa weeyaan dawladdu, waxaan leeyahay madaxweynaha, maanta adaa dalkii ka madaxweyne ah, dadka adig iyo ummadda idiin dhexeeya, ummadda waxu qabo, akhre waa lagu weydiinaya. Isxalaale baan madaxweyneha leena oo wax qabo. Haddii kalena dee waa maayar baad ka hadlaysaane, maayar baa la dhawaaqay baa laga hadlayaa iyo RRU iyo waxne Siyaad Barre. Anu waxaan garanayaa dawladdii Siyaad Barre, ciyaal baa wallahi 31-ka, 21-ka May qoladii la odhan jiray commandosta ilaa hadda memorygayga kamay bixin. Maskama cuntaan kuwii la odhan jiray, markay dariiqaa marayaan haara taag baan qaadi jiray anoo ilmo yara. Taasay afar qof oo jabhad oo baxdood adu ka mid ahaydeen aaliqdeen, waaba reere isu yimiyo axdi qarameed samaystay. Marka waxa weyaan reeruhu dadku ma inta siyaasadda iyo kursi raadinaysa mise bulshada baaba'day? Muuse aan leeyahay, bulshada baaba'day indhahaagu hoos ha u eegaan, bulshada in wax loo qabtaa muhiima. Maantana ma qaxi karaan, shalayna way qaxeen. Dadkan dadka ku adeeganaya ee aan ilaahooda ka cabsanayn, bulshada waxa loo qabtaan leeyahay. Anigu siyaasi maanta ma taageersanin, mana lihi siyaasad iyo kursi, lakiin waxaan taageersanahay horumarka iyo waxqabadka dalka, in madaxweynuhu resourceka dalka loo sinaado oo ka bari jooga iyo ka galbeed joogaaba ay isku tacliin helaan, isku biyo helaan, isku wax helaan, resourceka la qaybsado. Haddii la qaybsan waayo miyaa dee waxaa ka dhacaya uun adna xiiquun baad ku jiri, iyaguna xadhiguun bay ku jiri.